Siyaasi Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa nasiib darro kale ku tilmaamay in mar kale dalku uu galo muran siyaasadeed oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka, iyadoo maalinimadii shalayna golaha wakiilada Somaliland ay laaleen in ay ansixiyeen labadii xubnood ee asxaabta mucaaradka uga mid noqon lahaa komishinka doorashooyinka cusub ee murankiisa hore xalka looga gaadhay, taasoo uu sheegay inay dib u hurinayso murankii hore looga soo baxay. Waxaanu sheegay in golaha wakiilada Somaliland oo marka horeba aan ahayn qaar xalaal ku fadhiya in ay haddana mar kale muran dalka dib u geliyaan.
Diidmadoodaasi markaa waxay caddaynaysaa inaanay nimankani wax allo wax dan guud oo ay ka leeyihiin dalkan aanay jirin. Qaar baan arkayay warbaahinta waraysi ay la yeelato oo ka hadlayoo lahaa dadka annagaa matala oo dimuqraadiyad baanu ilaalinaynaa, waana la doortay. Waa maxay dimuqraadiyadda ilaalinayaan? 15 sannadood bay fadhiyaan, ma taasaa dimuqraadiyadda? Waa maxayse maslaxaddu dadka u ilaalinaya? Mushaaruu meesha ku qaataaye wuxuu u qabtaa waa maxay? Sharcigan dastuurkan lagu doodaya saddexda dhadhaar uu sheegay, uu leeyahay waanu madax bannaanay. Dee madax bannaanideedu 5 sannadood ay fadhiyaan bay ahayd, mabay ahayn bayna fadhiyaan. Waa runtii Faysal Cali Waraabe markuu yidhaaho qoladan golahan wakiiladu ama ka guurtiduba sharci maaha, sharciguunbay imika huwanayaanay isku ay guudkiisa huwanayaan mooyaane, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan way sharci dhaafeen, way sharci dhaafeen. Markaa sharcigay ku dacweeyaan waxa weeyaan waa baatil, isaga laftiisa baatil. Markaa nimankaasi waddankii qaskalun bay geliyeen.
Sidoo kalena Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu soo dhoweeyey go'aankii maalinimadii shalay ahay madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale laalista ay golaha wakiilada Somaliland laaleen in ay ansixiyaan labada xubnood ee asxaabta mucaaradka uga mid noqon lahaa golaha wakiilada Somaliland.
Waa kii madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyaga laftoodii markay arrinta ku soo muruxsatay hadlayey. Marka waxay ka dhigan tahay dalkan wixii aynu nabadgelyadii waynu haysanaa, walilaahi alxamd, waynu waddankeennii nabadgeliyo maamul baynu ku wada dhisanay, dadkiina waa ku dhaqanyay. Cudurrada iyo waxaa Ilaahay maaragtay ummaddii bani aadamka ku uu ibtileeyena Ilaahay naga najeeyo. Laakiin dowladnimo sida runtii dhardhaaradii ma shaqaynayaan dhammaantoodba. Waxaan oo dhan ba dee aniga isugu wacan waxyeelada madaxweynaha iyo xisbiyadu iyagaa isugu wacan waxa ilaa kowdii ugu hor ilaa markii ugu horreysay waxaan diidayeen, waxaan ay qaseen iyagu marka qaseen inay kuwana aakhirkii halkan soo taagaan oo dabeedna ay imika arrintii noqoto in iyaguna ay yidhaahaan markeennii bay timiye inana aan diidno. Waxa weeyaan dee waxay ku muujinaysaa inaan wax alla wixii aynu muasasaadee dhisaneed dowladnimo midnaba sidii loo doonayay dastuurka aanay u shaqaynayn. Markaa dee waa kuwaa lahaa bal waxaanu talo kalaynu isugu noqonaynaa, talo qaran ayaynu baadi doonaynaa. Dee talaana loo baahan yahay lagaga baxo waxa kan, waayo waxeenoo dhami waxa weeyaan midi midi ku taagiyey, nin waliba maslaxaddiisunbuu ilaashanaya, nin waliba maslaxaddiisa, xisbigii maslaxaddiisii buu ilaashanaya ama axsaabtii, qoladan wakiiladu maslaxadoodii bay ilaashanayaan iyo guurtidii, madaxtooyadu maslaxadoodii bay ilaashanaysaa. Marka maslaxaddii caamka ahayd dhexdoodii bay ku dhimatay. In la isaga yimaadaana sidaa ay ku taliyeen waa shay waajib ah.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*.
654007600 xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.